Askari, no, no checkpoint, no AMISOM. Afani Garowe AMISOM ima waardiyeyso. Wiil birta calaashiday oo Harti ah oo Daarood eh, Harti ah, Harti ah qorow.
Horaa waxaa loo yidhi nabaraad filaysa naxdin ma leh. Aniga qacdaan inay dhacayso waa ogaa. Aawa Abgaalkii shalay Jabra wadwatay oo meel walba kusoo dhaweynayay, oo hadduu Ilaahay goydmaa hotel free ah inay dejiyeen, Kaaraan geeyeen, muufo daba yare kasoo siiyeen, Balcad geeyeen, cambe iyo babaay soo siiyeen, dhaqaalo siiyeen oo maaragtay gift iyo balaayo u diraayeen, followga siinayeen iyo viewska u camirayeen. Aawa Abgaalkaas? Ninkii intaasoo dhan loo qabtay ayaa markuu Garowe tegay muxuu yidhi? No AMISOM, no checkpoint. Muxuu ka wadaa marka? Dhegeysta. Wuxuu ka wadaa Puntland amnigeeda waxaa suga wiil Hartiya, balse Xamar amnigeeda waxaa suga wiil Sankudhuudhiya oo AMISOM oo dalalkan kale oo Africa laga keenay. Hadalkayga si fiican ma u dhacay? Marka qacdaas waxaa qaadanayso dhaqaalaha dadkii ku bixinaya shalay oo hoteelka freega ah, gaariga freega ah, dalxiiska freega ah, ilaalada freega ah ku bixinayay. Dhalinyaradii Abgaal ayaa qacdaas si toosa u qaadanayso. Aniga wax aan qariya ma hayo. Aniga waa ogaa inuusan abaal lahayn. Laba muuqaalaa soo duuba oon leeyahay: Habargidire, Abgaalo, wiilkaa dartiisa ha isku dagaalina, yaan laysku keendiri, shisheeyuhu yuusan niiga faa'iidaysanaan dhahay. Laakiin yaa ku maqlaayo? Xoogoo dad isku muuqmuuqdo, iyaga oo dad isku qabaa maaragtay ishaystay. Habargidire, Abgaal iyaga la isku muuqmuuqdo. Maantana dhexdiina uu ka dhex faa'iidaystay, viewsuu ku helay, followersuu ku helay, dhaqaalow ku helay. Dhaqaalow niga furtay wiilkaas libaaxyadaa u dirayseen ood isku xifaaleynayseen. Dhaqaalo waay. Halka libaax waa $350 waay. Intee laga helaa? Dhaqaalo badan uu niga samaystay. Ilaan wiilkan shalay markay ciyaaraha jireen Habar Gidir buu u niikinaya, Abgaaloo ceynaya. Habar Gidir baa wiilkaa horta soo dhistay oo soo qaadatay. Dhalinyaradii Habar Gidir ayaa soo qabtay oo waxay dhaheen: "Kaalay noocaay, anagaa kugu taageerayno." Qolkii Daahir Calasow habeen walba koraayay libaaxyaa lagu dhufanaya. Dhaqaale Habar Gidir ayaa lagu baxshay wiilkan. Markii dambene Habar Gidir buu farta dhexe tusiyey, wuxuu yidhi: "Maba nii aqaanaba." Uu kusoo horjeestay. Abgaalkii uu shalay ceynayay ayuu haddana la saftuu niikada meeshaasu ka bilaabay. Abgaalkii haddana iyagana dalxiis free ah, baabuur, cunto free ah, hotel ha sheegin, views, follow, wixii oo dhan waa iskugu dareen iyo lacag. Balse markuu Garowe tagay muxuu yidhi? "Laandheere Hartiyaan ahay, laandheere Hartiyaan ahay." Haye, Habargeertii, Abgaalkii Muqdisho iyo wixii laisku heystay yaa aqaanaba? Yaa wax ka soo qaaday? Sidoo kale aawa gabdhihii foodada bilaa ah, gabdhihii Habargidir iyo Abgaal ee foodada iyo qaska bilaaway? Aaway maanta inta ku dambeeya? Gabdhihii isxiijinaya oo ceytamayay oo wax walba isdhahayay oo qolalka iska soo furinaya intay ku dambeeyaan caawa? Xabsi bay ku dambeeyaan. Maxay ka faa'iideyn? Ma dhaqaalay ku heleen? Ma xelay ku heleen? Ma sharaftay lahaayeen mid kasii sarreysa may ku lahaadeen? Waa maya. Maanta waa bahdilan yihiin, xabsiyaa lagu gura kulligood. Xabsi ayay maanta liin ku cabayaan. Maxaa faa'iiday kasoo hoyeen marka dagaalkan micno darrada ay galeen? Waa waxba. Dagaalkan waxaa ku faa'iiday Jabraa ku faa'iiday. Labada dhinacba waxaa waaye dhaqaalay u tuureen. Maantana waxaa waa uu iska baashaalaya, Garow uu iska joogaa. Laakiin iyagii oo dhahay Xamar anaa iskale iyo Xamar unukaale, maanta xabsigii bay uga jiraan. Horta Xamar waxaa la tusiyey in Xamar ay dowlad ka jirto, in Xamar ay safe taha baa la tusiyey, aysan foodo ka kicin karin. Amniga Muqdisho baryo iyo tuugmo kuma imaane. Rag baa dhiig u daajiyey, rag baa u shahiiday, rag baa god maanta uga jira oo labada dhinac kasoo jeedo. Markaasaa la rabaa gabdho TikToker ah iyo qurbajoog nolosha ka dhacday oo kaniiniyo qaata inay amniga Muqdisho qalqalgeliyaan. Walaala, cid niga yeelaysaa ma jirto. Waxaad ilaawdeen dhibaatadii ay Xamar soo martay 5ta sano uu Farmaajo ka talinayay. 5ta sano uu Farmaajo joogay, waddooyinka oo dhan dhagaxyo waaweyn baa yaalay. Meydka waxaad ku qaadan jirteen garbaha, garbaha lagu qaadi jiray meydka, waayo waddo la marsiiye ma jirto.
Hooyooyinka ambulance meel usoo mara ma jirta, markaasay wadooyinka ku dhali jireen. Habeenay maalin qarax baa niigu socday. Maanta intii waa laga yararaystay, nabadaa la helay, Daafi Biisa iyo Elite Hotel iyo yaa maanta maaragta hotelkee la furaayo, businesskee la furaayo ayaad maanta maqlaysaa. Laakiin shalay dhiig baa daadanaya. Dhig joojin markii magaalada lagu sameeyey, amnigeeda la sugay, ayaa haddana maanta waxaa rabtaan idinkoo dhalinyaro ah inaad maaragtay magaaladaas amnigeeda aad qalqalgelisaan. Bal wiilka furinta maanta ku jira ee shalay Xamar ka tagay oo aaday Aadan Yabaal iyo Ruunigood iyo Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Wasel iyo Baxde iyo yaa Caad iyo Camaara iyo Miroon, wiilka shalay tegay oo maantana furinta ku jiro, siduu dareemayaa hadduu maqlo dadku dartood tuutaa u qaatay oo furinta usoo aaday oo maanta dartood juqdaas ugu jiro oo cadowga la dagaalamayo, naftiisa u huraayo, inay maanta Xamar yaa iskale isku haystaan? Waraa maanta Hawi dhalinyaradan maanta dagaalamayso, Xamar anaa iskale iyo Xamar anaa iskale ku hayso, waxaa la rabay ciidamadaas furinta jooga inay boonbooniyaan, inay guusha ciidamadaas ay ka sheekeeyaan, inay moraalka ciidanka kor u qaadaan baa loo baahnaa. Waxaa la rabay horumarka dalkooda ka socda inay boonbooniyaan. Waxaa la rabay madaxdooda waxqabad kale inay boonbooniyaan. Waxaa la rabay sheekadooda inay ka sheekeeyaan. Barnaamijyo badan ay soo saari kareen ay jirto oo documentary ah oo qof walba maaragtay dhibaatada ay dadkii Shabaabka ahaa ee ummadda ku hayeen ka sheekeyn kara. Guubaabin bay samayn kareen, laakiin waxay ka doorbideen inay ka sheekeeyaan Xamar anaa leh iyo Xamar anaa leh. Marka midaan leeyahay, Xamar dadkii iska lahaa waa kuwa maanta xabsigan i dhigay. Xamar ha u gacan dhaafina Madaale. Xamar yabooh ha u gacan dhaafina. Xamar ha u gacan dhaafina dadka maanta amniga sugaayo. Xamar ha u gacan dhaafina dadka maalgashiga iyo dhismooyinka ka wada oo businessyada furaya, ha u gacan dhaafina. Idinka shaqa haddaad weysaan, xooggana niga bato, waxa keliyaad samayn kartaan waxaa waye wadooyinkaas inaad xaaqdaan. Wadooyinka xaaqa, rinji qaata, waxaa waaye taalooyinka iyo wadooyinka iyo rinji mariya, magaalada bilicdeeda ka shaqeeya. Laakiin maanta Abgaalo, Habar Gidiro intana la yiraahdo, magaalada say u dumi leedaha ka shaqaynina. Waa talo waa yeel waaye. Aniga midaan leeyahay, mar damba ha isku qabsanina waxyaabaha noocaana. Qofkii qaswadaana, hadduu Habargidir ka socdo iyo hadduu Abgaal ka socdo iyo hadduu qabiil kale ka socdaba, waa la iska qabanaya anigo sida caadiga ah. Magaaladan loo dumin maayo qurbajoog xunoo cabtooya dartood. Magaaladan loo dumin maayo maaragtay gabdho tiktokaraa dartood iyo wiilal tiktokaraa. Horaana loo soconayaa. Guuleysta idin leeyahay.